Dabcan horta waddamada safka hore anigoo ixtiraamaya oo yihiin dad walaalahanaga, waxay isugu jiraan laba nooc, waxaana kala caddeyn doontaa phase two marka hadda la galo. Aniga in Ethiopian ay dagaalka galaan iyo Macawisley inay dagaal galaan way ii kala duwan tahay. Shabaabna waxay aamineen shacabka Soomaalida caalamka waxaan sheegaa ninka shabaabka wuxuu aaminsan yahay in uu ka adag yahay AMISOM ama ATMIS inuu ka adag yahay. ATMISna waxay aaminsan yihiin inaysan shabaab iska celin karin. Marka maadaama ay halkaas soo marayaan, dadka ha loo daayo dadkii iska lahaa dagaalka lagu yaqaana geesiyaasha, waa dadkii dhihi jiray nadar baan hore u galay, waa dadkii ayaa kacay. Mahadsanid suxufi Saleymaan iyo dhammaan tiimka Somali Cable iyo shacabka Soomaaliyeed baan salaamaya. Sidaad sheegtayba waxaa laga joogaa sanad waktigii farxadda badneed, dib u curashada Soomaaliya bilowgeeda, nabaddiidka khawaarijta shabaab looga xoreynayay dalka, markii ay shacabka Soomaaliyeed u dulqaadan waayeen xoolihii ay leeyeen ayadoo abaar lagu jiro, carruurtii ay ka qaateen dadka. Marka shacabkaas halgankaasi guushiisu marka laga tago madaxweynuhu inuu iclaamiyey oy ugu jirto isagii ra'iisul wasaarahaba ajandaha ay ugu jirto, waxaa gundhig u ahaa, aasaas u ahaa, keenay inay guulaystaan shacabka Soomaaliyeed oo ayagu diidanaa in ay shabaab dalkooda ay sii haystaan. Marka khaasatan waxay ka bilaabatay Hiiraan ayay ka bilaabatay, marka waxayna gaadhay in laga xoreeyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa marka waxay keentay in feeska koowaad lagu guuleysto.
Haddii aan galno wejiga koowaad iyo qaabka howlgalka uu ku bilowday, maxaa guulo ah oo ay dowladdu ka gaartay wejigii koowaad howlgalka ka dhanka Al-Shabaab?
Guulaha waxaa laga gaadhay waxa weeyaan in si degdeg ah lagu xoreeyey degmooyin aad u fara badan, in shacabkii ay soo noqotay hankooda oo maanta reebaadiyihii ay dowladda u sheegayaan, ciidamada u sheegayaan meelahay shabaab jiraan. Dhul ilaa 15 sano ku jiray gacanta shabaab ku jiray oo dib u soo noqday, meelo weliba istaraatiiji oo shabaab uga soo degi jiray hubka sida xeebaha, inkastoo ay qaar dhiman yihiin haddana laga qabsaday, taasoo muhiim ah oo nabadda Soomaaliya iyo nabadda geeskaba aasaas u ah. Waxa weeyaan in shacabkii Soomaaliyeed beelaha hadda dhulkooda la xoreeyey iyo kuwa kaleba ay u ooman yihiin oo ay diyaar u yihiin in la soo gaaro oo dowladdu ay tiraahdo diyaar baa lidin yahay dhaqaaqa, oo ay shacabkii wada sugayaan, ha noqoto Jubbaland, ha noqoto Shabeellada Dhexe iyo inta Galmudug ka yar hartay oo aad u yar. Marka guulaha laga gaadho waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed dabcan hamigoodaa soo noqotay. Beesha caalamka waxay ka guureen inay diblomaasi ahaan keliya xiriir noola yeeshaan oo ay xafiis u furaato. Hadda waxay isku dayayaan inay ganacsi iyo warshado yaryar in ay ka furtaan Soomaaliya. Marka guusha ka timaada waxa weeyaan in deyn cafistii lafteeda la dedejiyo, in Soomaaliya sidii loo eegayay caalamku uu iska bedelo oo la ogaaday inay yihiin dad go'aan leh, dalkooda xoreysan kara. In weji kale nalagu eego Soomaaliya ayay noqon lahayd. Annagu laftanada aan isu aragno inaan nahay dad iska xoreyn kara dalkooda leh hankoodii, shacab ha noqoto, siyaasi ha noqoto, mucaarad ha noqoto, wax badan baa isbedelay.
Waayahay professor, bartamihii sanadkii hore ayuu howlgalkan bilowday iyadoo muddaxileedka dowladdan uu cusub yahay. Wuxuu ka bilowday kacdoon shacab, shacabkii ayaa meelaha qaar kacay, hubkii ayay qaateen, kooxo macawisle la yirahda ayaa soo baxay, dowladdiina waxay u ahayd gacantii saddexaad ama qaybtii saddexaad. Marka howlgalkaas marka la eego, maxaa laga diiwaan geliyey oo qaladaada ah? Inkastoo guulihii la gaaray aan soo sheegnay, qaladaadkii laga diiwaan geliyey ee wax laga baran karo wejiga labaad muxuu yahay?
Macawisley waxay ahaayeen dadkii deegaanka oo la dulmiyey, oo waktigii abaar weli kusoo aaday oo dhaqaaqay. Khaladaadka way yaryar yihiin dabcan, wax badan lama sheegi karo, laakiin inta ay ii saamaxayso inaan sheego waxaa ka mid ah in lafteeda dad Macawisley ka mid ah laftooda ay khaladaad u geystaan beelo kale, in ay u dhaqmi maayaan sidii dowladdu ay doonaysay, oo dabcan ayagu lama soo barin tababarka sharciga iyo istiraatiijiyadda dagaalka ama sirta xifdinteedaba wixii lala wadaago.
Ayaa ka mid ah. Marka khaladaadka way iska yaryar yihiin marka la eego faa'iidaha ka imaaday, leanna ayagu waxay ku badan yihiin baadiyaha, geed kasta hoosteeda Shabaab meesha uu joogo markiiba way arki karaan, leanna way la nool yihiin, way is yaqaanaan, way ku dhex dhuuman karaan. Laakiin ciidanku intuu ku dhex dhuunto sir kama keeni karaa. Marka khaladaadka yaryar waxa ka weyn faa'iidaha laga helay. Marka waxay iska noqonaysaa wax minor ah oo aan saa u weyneen ay.
Waayahay, Muqdisho waxaa ku shiray madaxweynayaasha wadamada safka hore, Jabuuti, Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa laga arrinsanayey howlgalkan iyo in wadamadaas ay kusoo biiraan, maadaama Soomaaliya xuduud la leeyihiin oo ay dhici karto in Shabaabku xadka ay ka gudbaan. Marka in howlgalkan wejiga labaad wadamada safka horena ay soo galaan, dowladduna awoodda ciidanka dowladda xoojiso oo qaab ka duwan wejigan koobaad ee howlgalku ku socday ee wejiga labaad lagu galo ayaa la qorsheynaya. Hase ahaatee, waxaa ka soo horeeya in howlgalkii ama dagaaladii ay istaageen, in dagaalka hakadu ku yimaado iyadoo istaraatiijiyad guud oo dagaalkaasi la qaadanayo, maxaa lagu fasiri karaa?
Dabcan horta waddamada safka hore, anigoo ixtiraamaya oo yihiin dad walaalahanaga, waxay isugu jiraan laba nooc, waxaana kala caddeyn doontaa phase two marka hadda la galo. Qaar meesha u jooga sida ay qaarkoodba afkooda ka caddeeyeen inay ka shaqaystaan, iyo qaar sida ay noo sheegeen oo hadda la hubin doono inay daacad ka tahay. Marka waxaa la dhihi karaa ayaga laftoodu way ka mid noqon karaan in ay caqabad ku noqdaan in ay la xoreeyo, waayo qaar ba waxay u tahay hadafkoodu uusan sii dheereen. Laakiin waxaa ugu muhiimsan oo dib u dhigay, waxaan u malaynayaa dowladduna inay dib ugu noqoto ay u baahan tahay. Beesha caalamka oon saaxiib la nahay iyo dad badan oo siyaasiyiin oo annaga nagu dhex jiro ayaa waxay diidanaayeen, la dagaalamayeen, awood ku bixinayeen, propaganda u raadinayeen, weyneynayeen dadka dalkooda difaacaya ee macawisleyda loo yaqaano in ay khatar Soomaaliya ku keeni karaan, inay amniga khatar ku keeni karaan, inay noqon karto wax Shabaab ka daran. Marka taasi lafteeda waxay keentay inay cabsato in beesha caalamka ay Soomaaliya la hadasho oy tiraahdo bal istiraatiijiyadda ay dadka deegaanka macawisley ay kaalinta koowaad qaadanayaan ha lagu bedelo in ciidamadu ay qaataan. Taasna marka waxay jaanis siisay, waana sida ay doonayeen, in Shabaab ay dib isu abaabulaan, in lafteedu dowladihii weliba ka mid a jaarka oo walaalahanagu Maraykanka iyo Turki markay la hadleen ay ka yara fiirsadeen xoogaa droniskii ay nagu caawinayeen laftooda ay yara joojiyeen. Marka waxa weeyaan caqabadda ugu horeysa waxa weeyaan macawisley haddii aan la siinin saad, haddii aan la siinin rasaastii, haddii aan la siinin informationka ay u baahan yihiin, lama dagaalami karaan Shabaab. Marka caqabaddu waxay ka jirtay in aan hoos u dhignay, siday doontaba ha noqoto, dowladda kolley aad nooga taqaano waxay ku qasbay doorkii ay lahaayeen macawisley. Taasina waxay keentay marka in ay dib u riddo halgankii, in laysla wada jaanqaado. Ciidamadu waxay moral ka helayeen, waxay garab ka helayeen, waxay side by side ula dagaalamayeen dadkan walaalahanaga oo deegoonkooda difaacaya, ayagoo mushaar la siinaynin, u arkaya wadaniyad, u arkaya jiritaankoodii. Marka waxaa qasab ah haddii la doono phase two, phase three, wixii la doono ha loogu yeero, in dadka dalka iskale, weliba dadka reer baadiyaha yaqaana Shabaab kana adag, Shabaabna ay ka baqayaan, inay hormuud u noqdaan. Mar kasta oo doorkooda dib loo dhigo, sida uu sheegay guddoomiye Jayte uu sheegay, dad badan oo ay sheegayaan, dalal badan oo annaga saaxiibale ay sheegayaan, in hormuud laga dhigo macawisley ayaa waxay keenaysaa in Shabaab laga adkaado. Wayna ka adag yihiin Shabaab, waana qofkuna waxay u ordayaan markay dagaalamayaan, wuxuu u ordayaa inuu qoriga ka qaato Shabaab uu wato ayuu u ordayaa. Ma aha nin dhimasho ka cararayo, wuxuu aaminsan yahay wiilkuu dhalay, wiilkay ilmeedaar ahaayeen, gabadhiisi inay haystaan. Marka waxay u arkaan sharaf iyo diin bay u arkaan, waana sida ay tahay. Marka waxaan dhihi lahaa halkan anoo dhambaal uga diraya dowladda, doorka macawisley oo la soo celiyo waxay number one u tahay xoreynta shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku jira, meelaha qaxootiyada ku noqday. Hadda anigaa number one ka ah, waxaan u jiraa Hindiya, waxaan u jiraa caafimaad. 15,000 oo Soomaali ayaa ila mid oo halkan joogta. Annagu khawaarijtan aysan jirin, Soomaaliya ayaan isku daweyn lahayn. Dadka ganacsatadana walaalaha annaga waxay ka cabsanayaan Shabaab, because hadday keensadaan hanti, hadday keensadaan, hadday warshado keensadaan, Shabaab ayay ka baqayaan. Marka waxa weeyaan waa in la dedejiyaa, macawisleyna la siiyo doorka ay lahaayeen.
Waayahay, professor, waxaan isla dhex marayaa wejiga labaad dowladdu inay ku wajahayso qorshe ka duwan kii hore oo dagaalku ku bilowday, sida in shacabka iyo macawisleyba laga saaro, in dagaalku ay toos ugu yeeshaan oo dowladda awooddeeda iyo wadamada safka horeba dagaalkaasi ay toos u galaan oo wejiga labaad ay galaan. Maxaa laga fahamsan yahay qorshaha dowladda ee wejiga labaad?
Aniga in Ethiopian ay dagaalka galaan iyo Macawisley inay dagaal galaan way ii kala duwan tahay. Inay Uganda ama Djibouti galaan way. Macawisley waa dad Soomaaliyeed, samcadda sharafta waxaa helaysa Soomaali ayaa helaysa. Haddii laakiin ay ku raacaan dadka aan walaalahana oo ATMIS oo markii hore ka jiifay, haddana dhibaatada loo geystay aad arkayseenba, oo ay dhibaatadaas oo kale weliganaga ayna soo gaarin, 54 walaalahanaga ay ka dileen Shabaab keliya meesha ugu dambeysay oo kama hadlayo Ceelbaraf iyo kama hadlayo Buulomareer. Kartidaa horta inay leeyihiin laiskuma hadleyn karo. Hadhowtan waxay noqonaysaa intay kari waayeen dib loogu yeero. Waxaan qabaa sharafta iyo heybadda iyo wanaagga in la siiyo shacabka Soomaaliyeed, ha noqdaan ciidan oo aad ugu filan maanta ay aan meel fiican marayna, inta Uganda lagu soo tababaraya, inta Masar lagu soo tababaraya, Djibouti lagu soo, hadda ay ku filan yihiin. Laakiin waxaa muhiim inay qaataan shacabka Soomaaliyeed in loo daayo. Haddii kale waxaa la dhahayaa Soomaaliya inay dalkeeda xoreyso waxaa sabab u ahaa oo caawiyey wadamada safka hore. Taasna sharaf nooma ahan, qarannimadanada uma fiicno, haybadanada, dowladnimadana uma fiicno. Hadday walaalahanagu wax qabanayaan, intaasoo sane ayay joogeen, waxna mayna qabanin. Ayaguna way garanayaan, annaguna waan garanaynaa. Marka markay ogaadeen inaan annagu ka adkaanay Shabaab, dalka annagu inuu nabad noqonayo, shidaalkii lasoo saarayo, cafinayo, inaanu siinin libintii waa nacasnimo. Ayaga oo ay nala socdaan, marka ayagoo ay Macawisley ay joogaan oy xoreynayaan oy annaga iyo shacabkiiba aan wada soconno, in diyaaradana lagu caawiyo it's okay, inay hubka ay haystaan oo Soomaaliya loogu talagalay nala siiyaan it's okay. Laakiin anigu waxaan qabaa biyo sacbahaaga ayaa looga dhergaa. Dadkan walaalahanaga oo xaruntooda ilaaliya, shacabka ciidamada Soomaaliyeed inay ilaaliyaan baan qabaa, oo maadaama aysan aqoonin hadda waxa ugu dambeysay ciidamada Ethiopia oo Doona lagu soo weeraray iyo kuwa xagga lagu soo weeraray, in loo sameeyo sahan oo laga ilaaliyo Shabaab ayaan qabaa. Maahina hadda inay annaga waxna taraan ma qabo. Hubka ay haystaan waa waxba nooguma taraan. Annagu haddii nala siin waayo cunaqabateynta, haddii nalaga qaadi waayo oo ay khalad tahay, waa in caalamku nagu taageeraa lacagtan khaladka ku bixayso ATMIS lagu bixinaya in Soomaaliya la siiyo. Soomaaliya markii la siiyo waxay siinaysaa saadkii, waxay siinaysaa cuntadii, waxay siinaysaa rasaastii, ayay siinaysaa halgamayaashii. Taasna waxay suurtagelinaysaa in dalkii la xoreeyo. Hadda alxamdulilah Shabeellada Dhexe waa wada xor, Cadalaha noqota, meela aan la sheegi karin ayaa hadda la sheegaa oon wada naqaanaa, Aadan Yabaale iyo markaad maqasho dhulkaa wada xorta dee waad farxaysaa. Waxaas Soomaaliya ayaa qabatay, waana dhul jiq haddii la yidhahdo. Hadda dhulkan hadda Jubbaland oo Waamo kama badna, kama geeda badna Balcad ilaa dhulkan Jowhar, waa dhul wada forest oo ayadoo saas ayaa la xoreeyey. Sidaas ayaan xoreyn karnaa Jubbaland, sidaas ayaan xoreyn karnaa dhulkan Bay iyo Bakool oo dadkeedu weliba wada diyaar yihiin. Robow dadkiisa, dadkaas Bakool waa wada diyaar, waa dad geesiyaala. Sidoo kale Shabeellada Dhexe dadkeedu waa wada diyaar, Jubbada Dhexe diyaar baanu nahay oo dowladdaanu sugaynaa. Marka annagoo dowladdii sugayna oo leh dowladdu waxay idinku taageeraysaa saadkii iyo rasaastii iyo informationka aad u baahnaydeen la siiyo dad ayaguba iska difaaci waaye Shabaab oo ay Shabaab jebiyeen. Shabaabna waxay aamineen shacabka Soomaalida caalamka waxaan sheegaa ninka Shabaabka wuxuu aaminsan yahay in uu ka adag yahay AMISOM ama ATMIS inuu ka adag yahay. ATMISna waxay aaminsan yihiin inaysan Shabaab iska celin karin. Marka maadaama ay halkaas soo marayaan, dadka ha loo daayo. Dadkii iska lahaa dagaalka lagu yaqaana geesiyaasha waa dadkii dhihi jiray nadar baan hore u galay, waa dadkii ayaa kacay oo uu noogu horreeyeen Hiiraan walaalahanaga amaba ha noqoto Hirshabeelle. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda Soomaaliyeed, madaxanaga hoosa u dhigina, sumcad ayaad maanta leedihiin, madaxweynaha iyo kooxdiisaba dhammaan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.